Tan iyo intii uu bilaabmay khilaafka iyo dagaalka hawada ama airspace-ka Somaliland iyo Soomaaliya ay isku hayaan, waxaa jiray diyaarado badan oo khatar ku galay hawada sare, islamarkaa qaarkood ay hay-adaha warbaahinta caalamka u warrameen, qaarra dalalkoodu ay ka soo saareen awaamir culculus. Maalmihii u dambeysay, hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya waxay isku dayday in ay hor joogsato diyaarado u socday magaalada Berbera ama airportka dhinaca Afrika labaad ee ugu weyn ee Berbera, oo dowladda Imaaraadku ay qalabayn iyo dibudhis iyo ballaadhin weyn ku samaysay, islamarkaana ah airport casriya. Diyaaradda hore ee Berbera u socotay waxay ahayd Fanchad 102.734 from Chad to Berbera, waxayna u kala socotay Chad iyo magaalada Berbera. Waxaa kaloo maanta ama saaka ay hay-adda duulista rayidka ee dalka Soomaaliya isku dayday in ay ka celiso magaalada Hargeysa diyaarad ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines oo cargo-ya oo ah Ethiopia 3624.738, taasoo ahayd from Addis Ababa to Hargeysa. Labadaa isku dayba wuu u socon waayey kadib markii hay-adda duulista hawada iyo madaarada Somaliland qaybaheeda raadaaladu ay si weyn uga howlgaleen, islamarkaana ay soo hageen diyaaradahaasi. Labadan diyaaradood ee midna Berbera ku socotay, midna ay ahayd Hargeysa, ayaanay u suurtogelin hay-adda duulista hawada ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybteeda Muqdisho ee FIR koodu, inuu soo hago oo uu markaasi dib u celiyo. Waxaa hagis wanaagsan ku sameeyey FIR-ka magaalada Hargeysa, gaar ahaan airportka magaalada Hargeysa, oo si macquul ah islamarkaana xilkasnimo leh u soo hogaamiyey labada diyaaradoodba, halka diyaaradda Berbera iyada ay raadaarka magaalada Berbera uu soo hagay, ka Hargeysana maanta ay soo hageen. Waxaa muuqata in weli muranka iyo khilaafaadka hawadu uu sii laban laabmayo. Tan iyo markii Somaliland ku guulaysatay inay hawadeeda iyadu maamulato, ma jirin diyaarada laga celiyey iyo kuwa hawadeeda guudkooda lagala hadlay toona.